Wuxuu yidhi wiilkan qisada ay ku socoto, markii eeraboorka uu adeerkay iyo eedaday ay igu soo dhaweeyeen ayaan adeerkay iyo eedaday salaamay. Kabacdi ayaa gabar adeerkay uu dhalay ay la socotay, adeer iyo eede gacantan u taagay. Kabacdi ay tiri, nin ajnabiya ma salaamo. Anigii wuxuu dhahay farxad allayna adeertaa masaanay xafiifad u tahay. Kabacdi markii gurigii la igeeyey, jacayl aaba gabadhii iga galay. Waxaan isiri yiri, cadfiifadan yaysan ku dhaafin nin ajnabiya maba salaanta. Markii lay dhahay waa gabar dhoorsoon, waa inaa gabadhan doonatid. Sidii wuxuu dhahay geed dheer iyo geed gaaban waxaan ugu koray ay gabadhan marwadeyda u noqon laheyd. Adeer ayaan ka doontay, waa la isiiyey. Laakiin wuxuu dhahay markii aan la aqalgalay, habeenkii koowaad ee aqalgalkeena waxay igu tiri waa qubaysanaa, musqushaan galaa. Anagoo aroos wax kale dhiganay gurigeennii markiina loo soo gelbiyey, ay tiri waa qubaysana, ana fadhiga aan ku sugaye muusiko iyo aan galayuu dhahay, jawi kaala aragoo shumacyo aan shiday. Hal mar musqusha dhinaceeda waxaa ka yeeruu dhahay cood aad u cabsi ah. Kabacdina dhinacii musqusha markii aan u socday waxaan maqluu dhahay muraayadii musqusha oo kulligeed dhulka ku wada daadatay. Kabacdina cod aan ka cabsanaayo ayaaba musqusha ka yeeraaye. Kadib maxaa? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janaalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaan qisadan u gudagelin, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa maadaama shalay aan idinsoo dhahay waryaada waa idinku faanaa, madaxaana ii saarantihiine, dad nool iska dhiga oo naf isgeliya, orod abaayo iisoo booqda. Sidaa walaashay iigu soo booqateen, qalbiyadiina quruxda badan ee qiimaha badan ee walaaltinimada iyo kalgacaylka iyo naxariista iyo edabta iyo asluubta halaas ka badan maaqaan. Waxaa idin dhahayaa haddaan waa idin amaanaa idin dhaho, waxaan u malaynaa waxaa idinku ammaanay xataa inaan waayay, ma fahanteen? Marka maadaama janalka abaayo ay iisoo booqateen oo subscribe usoo saarteen, aad iyo aadaa idinkaga mahad celinayaa. Waana rajeynayaa inta aanan soo booqan oo ka caajistay inay inta farta dhag siiso subscribe usoo saarto, inay mar kale qaybta commentigan ku qabanaya ay iigu soo saari doonto. Intii soo saartay ee qiimeysay ee madaxa isaaratana, madaxa meel kasii sareysa ay saarantihiin dhammaantiin. Jasaakumullahu kheyr. Waxa aan saas idinkugu soo canaantana waxa waaye qalbigaygaa dhex jiiftiin. Qofa ku kalsoon tahay oo aad og tahay inaad yaac dhihi kartid aa la canaantaa, ma fahanteen? Oo jacaylka idiin dhexeeyo uu waaweynka yahay. Alla yaa iga sasabasho badan, khatara aha sax. Aada u mahadsantihiin. Haddii aan u gudagala sheekada aan maanta idiin wado, aan war idin siiyo sheekadan. Lacala haddii aa habeen daawo weysiin, maaragte, waa idiin ogolaha maalacadaydii daawada, liano aniga hadda maalacadeeyaan duubayaa. Xala waxa xaajigaa banaanka ku maqnaa. Wallaahi si min qalbiga idinla hadlaaye, waxaan isiri qisada duubo, janalka kale qiso u duubo, laakiin waxaan isiri qisadan haddaad duubtid cabsideeda xaajina maqan yahay, ma duubi kartid, u kaadi. Marka waa cabsada, ma fahanteen? Idinkana anaa cabsatiina laga yaabaa. Mararka qaarna waa soo geli doonaa qisooyinka cabsida, laakiin qisadan meeshay ku dhammaanaysa cajiib waa. Hadda muuqaalka waxaan duubayaa xili oo maxaa la dhahaa maali cadeey ah. Soo marka hadda aniga geesisan tahay oo geesi iyo geesiyad iska dhigaysidna, caadi waaye, daawo qeybta labaada weliba aada u cabsi badan. Marka soo dhadhawaada qisadan, waxa waaye like-ta dhag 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 ku siiya. Aadaa u mahadsantihiin. Haddii aan u guda gala marka sheekada maanta aan noo wado ee miiska noo saaran, qisadan maanta waxay ku socotaa wiil. Maanta waxaan aadnay dhanka wiilasha. Waxa ayna ka dhacday wadan ka mid ah wadamada duwal carabiya, khaasatan wadanka Masar. Qisadan waa qiso marna cajaa'ib badan, marna ka hadlaysa annaga haddaa dumar nahay balaayada naga suurta gasho, hagardaamada naga suurta gasho iyo musiibooyinka noo qarsoon. Alcumuum, qisadan waxa ay ku dhacday oo soo gudubiyey oo ka sheekeeyey isla nafsu wiilka qisadan ay ku dhacday oo lagu magacaabo Mustaf. Mustaf wuxuu yiri waxaan ku noolaa wadankan Sacuudi Carabiya. Waxaan ahaayuu dhahay nin 30 iyo dhowr jir ah.
Oo shaqaysta oo noloshiisuna kaala arag ay u tahay, oo jaamici ah, oo shaqo kaala arago kaalay aragahoo hay ah shaqaysto. Wuxuu dhahay aabbahay iyo hooyaday waa ay dhinteen, asalkaygana waxaan ku dhashay oo aan deganayn wadanka Masar. Aniga waxaan Sacuudiga u aadow dhahay shaqo. Geeridii, wuxuu dhahay, aabbahay iyo hooyaday kadib 25 sano waxaan ku noolaayuu dhahay Sacuudiga. Geeridii hooyaday iyo aabbahay kadibna wadanka Masar dib uguma aansa soo laaban. Markii la dhuhuu dhahay ehel iyo qaraabo iyo dad ixigo, adduunka waxaa ii jooga keliya adeerkay iyo xaaskiisa iyo hal gabar uu dhalay. Qof kale oo ixigay maleh. Aabbahayna halkaas adeer ayaa la dhashay. Hooyaday wax la dhashay oo aan aqaanayna haba yaraatee ma jirto. Waxaan dugaasho jiray oo aabba labaad ii ahaayuu dhahay adeerkay. Adeerkayna wuxuu ku noolaayuu dhahay wadanka Masar. Waa uu isoo xiriiri jiray, wuxuu iweydii jiray nolosheyda sida ay tahay, shaqadayda sida ay tahay, waxa aan dareemayo. Mar walbana adeerkay markuu isoo waco wuxuu idhihi jiray: "Wiilkayga Mustafow, maadaama hooyada ay aabaha guryo ay ka dhinteen, dhaqaale ay ka dhinteen, waa in aad dhaqaalahaas iyo gurigaas iyo adiga aa gacanta ku dhigtid oo mas-uul ka noqotid. Ma ahan inaad Sacuudiga ama Imaaraadka iska fadhiside, inaa iska fadhiside, waa inaa inta usoo wareegatid." Ani waxaa igu adkaatayuu dhahay inaa Masar usoo wareegto, liano shaqadeydii ayaa halkaas ahayd. Laakiin adeerkay mar walba waa igu soo celceli jiray. Wuxuu idhihi jiray: "Ganacsi waxaa ka suubsan kartaa dhaqaalaha aabbaha uu ka dhintay, guriga aabbaha uu ka dhintay aa ku noolaa kartaa, hanti iyo wax walboo kugu filan maanta halkaanay kuu yaaliin. Ee wiilkaygiyo, waa inaa warkayga maqashid oo aa usoo wareegsatid Masar." Wuxuu adeer igu celceliyaba ilaa markii dambe waxaan idhi sanadkan waa sanadka, yani isagoo markaas marayuu dhahay sanadka dhammaadkiisi: "Adeer, marka sanadka uu noo sii dhammaado waa ballan, waa aan imaanaa Masar, nolosheyda dhanna halkaasaan kasii wadanaya oo degayaa. Ee sanadkan intuu ka dhammaanayo, adeerow macaana, fursad isiiye." Adeerkay waa iga aqbalay uu dhahay, waa iga ajiibay. Waayuhuyuu yiri: "Sanadkan hadduu dhammaado waxba ha ku darsanin, inta imaaw, intaa lagaaga baahan yahay." Waxaan dhahayuu dhahay: "Wallaahi adeero, warkaas adi waa igu soo celcelisaa, laakiin dardaarankii aabbahay ayaaba ahaaba in hantidii hooyaday aabbahay ay iiga dhinteen inaa gacanta ku dhigo oo aan gurigii aabbahay hooyaday ka dhinteen aan dego oo guryo kaleo ii ijaarnaa aniga gacanta ku dhigo, maadaama ilmo kale aysan ila dhalan." Adigu wuxuu waqtiguu isguraba shaqadii waa aan soo kansalay. Waxaana u sheegay shirkadii aan ka shaqaynayay in wixii maanta ka dambeeyo aan rabo inaan wadankaygii hooyo ama dalkii aan u dhashay inaa u wareegsado oo halkaas aan ku noolaa doono, shaqadaana ay fasax iga tahay. Ayadoo aad la ii jecel yahay oo aad iyo aad, yacni qof walba oo aan la shaqeeyay iyo dadkii meesha maamulka ka ah ay dhahayaan: "Mustafow, shaqadaadii waa u xiisi doonaa, qof aada u wanaagsanaa aheyd." Markii dambe waxaa la ii suubiyey oo dhahay xaflad sagootina si aada u qurux badan ah, qof walba oo aan bartana uu kasoo qayb galay xafladaas aa la iisoo sagootiyey. Ugu dambeyntii waxaan kasoo degtay uu dhaha maalin maalmaha ka mid ah airportka Egypti. Markii aan soo deganayay waxaa isoo dhaweynayuu dhahay eedaday adeerkay uu qabo iyo adeerkay iyo gabadhiisa. Markii airportka aan kasoo degaba indhahayga waxay ku dhaceen adeerkay oo mar hore iigu dambeysay iyo sidoo kale eedaday iyo gabar adeerkay uu dhalay oo iga dambeysay oo dhowr iyo toban jir, adigu 20 jir sii gelaysa, oo aan taqriiban ka weyn wuxuu dhahay 15 sano, maadaama soddon iyo dhowr jir aniga aan ahay. Kabacdi wuxuu dhahay Mustaf, adeer ayaan markii hore salaamay, laabtaan geliyey. Sidoo kale eedaday ayaan salaamay, maadaama eedaday adeerkay uu qabo. Kabacdiyaa waxaa dhacday haddana inaan salaamay oo gacanta aan usoo taagay gabadhii adeerkay uu dhalay, gabadhaasoo lagu magacaabayuu dhahay Shahad. Laakiin markii aan salaanta usoo taagaba hooyadeed ayay gadaal ka martay oo waa ay xishootay. Kabacdi hooyadeedaa soo booday, waxay igu tiri: "Wiilkayga Mustafow, sorry eedda macaan, raali noqo, inaadan qalad walaashaa u fahmin waa rajaynaa. Shahad nin ajnabi ka ah ma salaanto." Macnaha nin guursan karo, ileen wiilka ina adeerkeeda wuu guursan karaaye, ama nin ajnabi ka ah ma salaanto. Marka waa gabar cafiifad ah oo muxtaramad ah, saas ogow. Qalbigan waxaan ka eriyo dhaha: "Yaa lahaa min mara ah, yaa lahaa min bint, alla gabar maxay kaa tahay, alla adeerkay muxuu gabar tarbiyaystay, maashaa Allah tabaaraka araxmaan," aan gudaheyga ka dhahu dhahay.
Kabacdi airportkiyaa la iga soo waday, boorsooyinkiyaa la ii soo qaaday, waxaa la iisoo gelbiyuu dhahay gurigii adeerkay, maadaama gurigii hooyaday iyo aabahey markay dhimanayeen ay deganaayeen, halka guryaha kale ay ijaaran yihiin uusan nadiif ahayn, aysan alaab fiican markaas ku diyaarsanayn. Adeer wuxuu idhahay, intaa gurigaas diyaarsanaysid waa inaa inta sii joogtid. Halkii ayaan waxaan bilaabay in aan ku noolaado inta wadanka aan la qabsanayo. Adeerkayaa mar walba iwadi jiray, maadaama wadankii anigoo yar iigu dambeysay, meelaha igeegeyn jiray. Kabacdiyaa waxaa dhacday in qalbigayga ayba ka bixi weysay gabadhii salaantii ay iga diide. Ragga waxaa ku taqaaniin naagtii ismuunamuunayso qalbigiisay waxay ka dhex beerataa geed, qalbigiisay waxay dhigataa salli weyn oo aan balalaabi karin. Wuxuu yidhi Mustaf, gabadhii ayaaba qalbigayga salli dhex dhigataba adeerkay uu dhalay. Waxaan dareemuu dhaha gabadhii in marba marka kasii dambeyso aan sii damcayo, uu damac igalaayo. Masalan oo kale markay cunto ii keenayso way iga xishoonee, ma ila hadasho. Haddaan salaamo ayadoo sii cararayso unbay isalaamee. Anigii waxaaba igaluu dhaha dareen rabitaan ahoo gabadhii aan u qaade. Haddana waa aan xishoonaa oo waxaan isleeyahay gabadhan waa ka weyn tahay, wax badanaa ka weyn tahay. Maanta adeerka haddaa dhahdid gabadhaadiyaan jeclaade, amuu kula yaabaa. Gabadha gabar ah oo 15 sana ah ka weyn taha, waa qalbi dabaal waaye, asimaa waxaas yaqaanuu dhaha. Maalinba maalinka kasii dambayso gabadhii ayaan ku fakaraa. Gabadhu waa iga dhuudhuumataa, gurigana badanaa hooyadeeda la joogto. Hooyadeeda ma aha dumar ka shaqeeyo, waa dumarka guri jooga ah ee aan guriga ka bixin. Adigu wixii waqtigii isguraba, gabadhii maalinba maalin kasii dambeysuu yiri Mustaf waa aan sii jeclaaday. Ilaa markii dambe waa aan fakeray, waxaan is iri uu yiri, intuu uurka ku buki lahaa afkuba ha ku bukee, war waa inaa gabadha rabitaan u sheegtid. Aniga qalbigayga waxaaba ku go'i waayaba gabadhana nin ajnabiya maba salaanto, oo waa gabar xafiifad ah oo doorsoon oo maxaa la dhahaa ii sheeg gurigeeda aan ka bixin. Sidoo kalena gabadhan wuxuu yiri waa gabar jaamiciyadaho aqoon-yahanadaho kaala arag. Allayle waxaan iri uu yiri, jawharadan adeerkay uu dhalay inta daahana agtiisa dafana jooga ay tiraa Soomaalidu, intaysan igu dhicin waa inaan gabadhii doonto. Waa fakar, waa fakara, talow mayada u sheegataa oo ma waxaa dhahdaa in adeerey waa kaa helay, waa ku jeclaada maa tiraa? Haddana naftu waa isii weysuu yiri Mustafa. Waxaan is iri uu yiri, ma dhihi kartide gabadhan yartaaysan kula yaabine, waa inaad adeerkaa aad la hadashid. Maalin maalmaha kamid a adeerkii anigoo gariiraya banaanka anagoo jirno aan meel maqaayada la fariisto, cunto kala kacsanaa u dalbayo. Kabacdi aan iri, adeerow maxaane, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, haddana waa aan kaala baqaayaa, haddana waa wax qalbigayga ku taagan. Markaasuu yiri, wiilkaygiiow, aniga wiilkaygaa ii tahay, haddii walaalkay uu ku dhalay wiilkii aan dhaloo kalaa ii tahay. Wax walboo qalbigaaga ka guuxaayo ii sheeg. Maxaa jeceshahay? Ma guryahaas inaa gadidaa jeceshahay? Meelo kaloo ila aadow dhaha. Anigana waaba cabsanaya, waa tawatursanahay. Markaasaa iraa, maya adeer, guri maahan. Hee, hantidaas maasaas rabtaa inaa ka yeeshid hooyada aabbaha ka dhinteen? Maya. Hee, maxaa waa ii sheeg. Sidaan ula cabsanayuu dhaha, hal mar naf isgeliye, adeer, gabadha Shahad ee adiga aa dhashay in adeerteeya ayaan rabaa inaan guursado. Intuu qosol cajiiba qoslay oo wejigiisa ama malaamixdiisa farxad ay hal mar isku bedeshay, uu wuxuu igu yiri, yuu yiri, kelmad ka wanaagsan oo aan kaa maqli lahaa maba jiraba. Markaanoo kale xaa kugu soo dhacay? Haddii calafka guurkaygu noqday caasho koostayda cawadayda weeyaane, caashaqu ha guulaysto. Aniga wuxuu yiri farxad a isaaqday. Kabacdiyo adeerkii wuxuu igu yiri, aqbalay oo ajiibay in gabadhayda Shahda ah iga soo doontay, ninkaa munaasabsan oo aan sii lahaana wiilkayga Mustafow maba jiro. Waad u qalantaa, ayadaaba nasiib leh hadday adiga ku hesho, anigaaba nasiib leh haddaa wiilkaygii iyo ninaan sodoh u ahay aaba isku noqotid, yaaba war kugu soo celi karuu yiri. Aqbalayoo ajiibay. Anigu wuxuu yiri farxad aa isaaqday. Kabacdiyaa waxaan ku iri, adeeroo macaane, aniga ma ihi dadka jecel gabar inta la juujuubo in yacni layska guri geysto, ee waxaan jeclaa lahaa adeeroo macaane gabadha in aad ayada idinkeeda igu siisid oo aad la hadashid oo aad tiraha in adeerkaa wuu kaa helay, wuu ku jeclaaday, wuuna kuu qalmaa, inaad sharaxaad qurux badan iga bixisid oo gabadhii ka dhaadhicisid in ani adaa isguursano. Intuu qoslo wuxuu igu yiri, waryahay dhegeysa wiilkaygiiow.
Aniga gabadhayda lama mid ah gabdhaha yacni magaalada. Gabadhayda warma waxaad rabtaa in, maxaa la dhahaa, aan gabadhayda idin u hoos fadhiisto? Aniga gabadhayda waxaan aniga dhiibo ama qofkan usoo dooqo hadalka maba soo celinayso, waa ay ku qanacsan tahayoo warkayga maba ay diidaba. Markaasaan waxaa iri, oo hadda ma saasaa ku qanacsan tahaa? Gabdhahayga gabdhaha lama mid ahan, aabaheed wuxuu usoo jeediyey aaday ugu qancee. Marka warkaas ka jiifo, waa sidii aan gabadha kuu siiye. Anigiyo wuxuu yiri faraxsan oo meelaa isgeeyala aan meeshii kasoo kacna, adeerkii habsiiyey, waa u mahad celiyey. Kabacdiyaa gurigii imaane. Gurigii markaa imaadayaa waxaa dhacday eedda in loo wacayuu dhahay, sheekadii loo sheegay. Eedda farxad ayadana, waa mudan tahay in gabadheena lagu siiyo, walaashaa waaye, nin adiga kaaga munaasabsan ma jiro. Yacni awalba guuray u joogtay, gabar hadday qaangaartana nin lay guursa laheed. Hadda waa kaasaa, haddaa waxbarashada usii ogolaatidna way wada kartaa, haddaa guri inay kuu fadhiisa ogoshahana waa sidii adiga aad jeceshahay, madaxaa noo saaran tahay, soo dhawow wiilkaygiio, intaanba midhaa adiga calaf u laheed. Ayadiyaaba isii dalacsiisuu dha aniga farxad kale. Adigu kabacdi waxaan bilaabay gabadhii bal inaan isku dayo inaan la hadhadlo. Saa wuxuu yiri maalin maalmaha kamid ah waxaan isiri maanta waa inaa gabadha la hadashid ama lagula hadalsiiyo oo meel aa wada fadhiisatiin, ileen qooley qoorqabad biyo kuma cabtee. Saa wuxuu yiri gabadhii waxaan arkaa uun islaantii dhashay oo guriga kusii ordayda uun ayada dhan tawatursanoo wejigeeda cabsi laga dareemayo. Waan yaabayuu dhahay, xaa qaldan maamada gabadha qolkeeda waxay ugu sii orday. Waxyar kadib way soo baxdaa iyadoo xanaaqsan, way gashaa, way soo baxdaa, ana daymo waardiyaan ka hayaayuu dhahay. Ilaa markii dambe waxay igu tiri, Mustafow, Shahad way kuu soo baxee, waa kaasaa, wax walba u sheeg, waxaana rajaynayaa inay ku faraxdo dooqeena iyo adiga, maxaa la dhahaa, guurkaaga. Waayahayaan dhahayuu dhahay. Kabacdiyaa marka waxaa dhacayuu dhahay, gabadhiyo waxaa ii soo baxday wejigeeda meel dhan calaamad in yad lagu dhuftay aamoodid oo ayada dhan cabsi ama wax ay ka muuqato ah ii soo baxde. Yacni qof wejigiisa gaduudan yahay camal, aniga xataa maanta wejigii intuu ka gaduudan yahay, wejigiisa gaduudan yahay camal, oo maanta dhan ooynays oo indhaheeda gadgaduud ay yihiin aa ii soo baxdow dhaha. Kabacdiya ii imaatay, waa ila soo fadhiisate. Waxaan ku iriyuu dhahay, Shahdeey, maxaa kugu dhacay? Qof madluunsanaa u eg tahay, wejigaagase maxaa saan u gaduudiyey? Waxay igu tiri, ruwaayad cabsi ah aan yacni akhrisanayay ama sheeko cabsi ah, marka waxaa laga yaabaa inaan ku tawaturay ama waxa aan yacni akhrisanayay inaan cabsi igeliyeen, marka caadi waaye xaaladeyda, waxba ma qabo. Markaasaa waxaan ku iri, ma laguu sheegay in aniga aan kusoo doontay oo guur aan kaa rabo oo xaaskayga inaad noqotid aan rabo? Markaasay inta qososhay oo dhoola cadaysay waxay igu tiri, haa, waa la ii sheegay. Kabacdiyan waxaan ku iriyuu dhahay, haye, adiga raalli ma ka tahay? Aniga ma raba inaan ku juujuubo oo qasbalcanna guri la iigu kaageeye, raalli ma ku tahay inaa marwadeyda noqotid? Kabacdiya waxay igu tiri uu yiri, aniga hooyaday iyo aabbahay sidii hargebka iigu dhacay, codkaa iga xirmaya waxyar kadib, raali noqdo asxaabey. Waxay igu tiri, aabbahay iyo hooyaday wixii ay iisoo go-aamiyaan warba kama keeno, aabbahay iyo hooyaday gabar ka dambeysaan ah aabaheed iyo hooyadeed, marka waa aan ogolahay guurkaaga. Waayahayaan dhahay. Maalin kadib maalinkaas markii aan heshiinay, waxaan weydiiyey wax walba ay u baahan tahay, waxyaabay iisha sheegatay, dahab iyo arooska nuucu u dhacaayo. Waxaan ku iri u dhahay, wax walba oo gabar aa yani ninkeeda ku quruxsado waa aan kugu quruxsanaa. Kabacdiyaa waxaa dhacday in gabadhii aan iri, haye, iyo raac meelaha alaabtii adduunka aan soo dhigano, gurigii aan dayactirtayuu dhahay oo hooyada aabahay ka dhinteen. Gabadhii waxay igu tiri, wax adiga noo soo dhig, wixii aa ila jeclaatid waa aan ku qanacsanaa. Waxaan iri yiri, walle gabar iimaan leh oo xataa alaabtaas ii dhig iyo sheygaas ii dhig aanba ku dhehaynin aaba heshay, farxad aaba isaaqdaba, ilaan meesha balaayaa ku duugane, warba uma haayo. Gabadhi wuxuu yiri waa la ii quduubay, faraantigeliskiyaa dhacay. Bishaas uu faraantigeliskeenu aan yani ama isku doonanayn, wuxuu yiri gabadhu ilama sheekaysato, iima soo dhawaato, ani waa u dhadhawaadaa, inkastoo gurigii aan kasoo tegayuu dhahay, hadiyadaan u geeyaa, banaanka inaa isla aadnaan damcaa, gabadhu maba ila sheekaysataba, qof murugsan camal waaye.
Haddana waxaa isuu yiri, gabadhan waxaa laga yaabaa maadaama guurku ku cusub yahay, noloshu ku cusub tahay, hooyadeedna ay ku tiri yacni gabadhaydu waa gabar yaroo guurka inuu ku cusub yahay, maadaama uu ku cusub yahay inaad dhibaatooyin kala kulantidaa laga yaabaa. Dardaarankii eedada iyo adeerkaana saas uu ahaa, u dulqaado, waa inaa u dulqaadatid. Maybe markii aa la aqal geshid oo nolol aa bilaabatiin inay isfurfurto. Bishii maadaama ay saas ahayd, saasaa nafteydii ku qanciya. Adigu wuxuu waqtigii isguraba waxaa la gaaray xilligii aan aqal geli lahayn. Waxaan u soo ijaarayuu dhahay qaaca weyn, ilaaha weynoo waaxidahe, macnaha hool weyn ama hoteel weyn oo xafladda arooskeena ay ka dhacaysay. Ani waxaan sugi la ahayuu dhahay gabadhan maalinka aan nolol la bilaabanayo ee aan la aqalgalayo. Kabacdiyaa waxaa dhacday hooyadeed inaan dhahay dahab iyo adduunye iyo dhar waxay rabto usoo iibi. Gabadhi waa loo soo adeegay. Kabacdiyaa waxaa dhacday uu dhahay qaacadiyaan soo ijaarnay. Maalinkii arooskaa la gaaray, aroos qurux badan oo dad fara badan ay kasoo qeyb galeen aana loo dhigayuu dhahay. Laakiin macal asaf gabadhu waa madluun, ma hadlaydo, ma farxaydo. Markii aan wejigeeda fiiriyo ay waxay isku dayay inay ii dhoola cadayso, in farxad aanan jirin oo jiliin ah inay ii muujiso. Haddana waxaan is iraa gabar walboo muraahiqad ah ama nolosha ku cusub ama nin ku cusub aa laga yaabaa saan inay tahe, neehow dulqaado, adkayso, kida kida caaw gabadhan adigay kuu aqalgalayo guri geysanayside, adiga iyo ragnimadaada waxaa lagaa rabaa sidii gabadha aa qalbigeeda iyo nafsadeeda u furfuri laheed oo aa kusoo jiida laheed. Adigu arooskii sidii ayadoo gabadhii madluun u ah oo anigiina aan markasta isku qancinayo markaa gurigeysatid ay kuu furfurme, ayaa waxaa dhacday uu dhahay inay xafladii soo gabagabaysmatay. Kabacdii ayaa hooyadeed iyo aabe adeerkay iyo dadkii ehel noogu dhawaa ayna soo macsalaameeyeen iyo qaraabo dheer. Gurigeenii nala keenuu dhahay. Gurigeenii markii nala keena aniga farxadeyda qiyaas ma lahayn. Waxaan dhahay ugu dambeyntii isdhahay gabadhii way kuusoo aqal gashay, arooskii quruxuu kuugu soo dhammaaday ama xafladii. Kabacdiyaa waxaa dhacday inay igu tiri, "Mustafow, waxaan rabaa inaan musqusha galo oo aan soo qubaysto oo yacni aan shower soo qaato." Waayahayaan dhahayuu dhahay. Anigana waxaan isku diyaariyey dhahay inaan gabadha qalbigeeda aan soo jeediyo oo aan soo jiito. Meelaha aan waxaan ka fiirsan jiray uu dhahay, sorry, waxaan fiirsan jiray uu dhahay ama musalsalaad ha noqoto ama filin ha noqoto, in musiiqo ama hees cajiiba lasii shito, in gabadha lasoo jiito, in shumacyo la shishito. Waxyaabihii aan bilaabay uu dhahay inaan shido musiiqa ama hees yaroo cajiib oo qofka qalbigiisa kusoo jeedinaysa inaan shido, inaan kabacdi isiraahdo markay musqusha kasoo baxdo sasabo u aqli celi. Kabacdiyaa waxaa dhacdayuu dhahay sidii aan musqusha uga sugaayay gabadhii musqushi dhub ay ku tiri maba soo baxaysaba. Sug sug, wax soo socda maleh. Markii aan yaabayaan waxaan isriu yiri, talow gabadha musqusha maku dhex suuxday, maku dhex dhimatay? War gabadha waa inaad ka war doontido, bal aad ogaatid waxa ku dhacay. Kabacdiyaan musqushii garaacee, saa hal maraan waxaan ka war helay musqusha muraayad ku dhaganeed oo wuxuu dhahay shaabagagagagax tiri iyo cod aaba ka cabsanaysid oo dhagahaaga xataa u daran, oo wuxuu yiri guuxaaya iyo qaylasa waxan ah oo ayadu ay ku darayso. Anigi waa cabsadayuu dhahay, ma gabadhiyaan badbaadiyaa, ma nafteydiyaan badbaadiyaa? Musqushiyaan horta dib uga soo degayuu dhahay. Haddana waxaan isiriu yiri, nin ragaatee gabadhan adeerka ahaa dhalaye, musqusha inay balaayo ku dhex heshaa laga yaabaaye, nafta inta isgelisid waa inaad gabadha aad fiirisid bal waxa ku dhacay. Gabadha in adeertaa musqusha balaayo inay ku dhex heshaa laga yaabaaye, musqusha dhinaceeda aad. Saa musqushii wuxuu yiri shababax, gabadhii waxay feerayhu dhahay muraayadihii soo daaday, shanqartiiyaan maqlaa, qaylaan maqlaa. Kabacdiyaan musqushii garaacayuu yiri. Aasaan iriyuu yiri, shahaad shahaad shahaad. Hal maray iga furte. Markii ay iga furte ay af labadiis ayadoo dhawaaqaydo oo tinteeda aamoodiduu dhahay dadka waalwaalan ee tintu ku baxday oo tintu raaraamo noqotay, kaaga sii darana indhaheedana ay dhiig ka socdaan, ay gabadhii ii soo baxdayuu dhahay. Anigii sida talgi ama qof baraf uu ku dhegay aan noqdayuu dhahay, cabsi. Haddana waxaan isdhahayuu dhahay, war bal nafis geliye, u dhawaawe.
Bal soo qaad gabadhiiyaan soo wadayuu dhahaa, ayadoo qaylinayso oo indhaheeduna dhiig ka baxayaan. Aasaan iriyuu yidhi, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, Shahad, maxaa kugu dhacay? Maxay tahay saad noqotay? Aasay qaylisay. Kabacdi aan qol soo geliyuu dhahay, waxaan bilaabay inaan Qur-aan ku aqriyo. Markaase waxay bilowdayuu dhahay in ay tartiib usii seexata, qayladina ay joojiso. Kadib markii ay qayladii joojisay, aan waxaan is iriyuu yidhi, bal ha seexatee ka aamus. Sidaas markay tahay, qol kalan seexdo, waa aan ka baqaahuu dhahay, ilaan wixii aan arkay wax loo dhawaa karo maba ahane. Qol kale markaan seexday ayaa waagii markii uu baryay ayaa isir, gabadhii qolka kale waayada kuwa jirtay bal ka wardoon. Saa anigoo soo kici rabo, jooradii kasoo kacaayo, aan waxaan dareemayuu dhahay jaraska inuu yeeraaye. Qolkeedii aan ka fiiriye, maba ku jirto. Saa haddii fadhigii aan tegay, waaba hooyadeed iyo aabaheed oo saaladii fadhiyo. Kabacdina ay ayadii joogto, ayadoo fustaan qurux badan, tintii habaysatay, gabar qurux badan ah. Kabacdiyaan yaabay, waa aan fariiray. Sida waxay u dhaqmeehuu dhahay kazayi inaysan waxba xala naga dhicinba. Kadib maxaa xigay? La soco qaybta labaad.